Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wargal oo alaabad uga barateen Agan Boston. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi oo in la socodsiinayo. Qodobadaad ku baali doontaani waxaa ka mid wasaaradda caafimaadka federaalka oo dhakhaatiirta dalka kuwa shaqo joojinta wada uga digtay inay fasaxa dhakhtarnimada kala noqonayso, halka ururka xirfadlayaasha caafimaadka iyo ururada kale ee shaqaalahan ay dowladda uga baaqeen inay cabashada dhakhaatiirta ay dowladdu deg deg uga jawaabto. Itoobiya wax ka bedelaysa sharci nus qarni ka badan soo jiray iyo weliba cadadka lacagta caddaanka uu qofka u dhoofayo jeebka ku qaadanayo iyadana la kordhiyey. Waxaa soo baxay xogo tibaaxaya in Israa'iil ay isku diyaarinayso weerar ka dhan ah xarumaha nuclearka Iiraan. Haddaba khubaro badan ayaa aaminsan in weerarkaasi ay Israa'iil keligeed fulin karin. Haddaba maxaa lagu sababeynaya? Wararka ka soo baxaya marinka Gaza oo xaqiijinaya in gargaar uusan weli gaarin shacabka, inkastoo Israa'iil sheegtay in gaadiid badan la geliyey, iyo qodobo kale. Kulantii wanaagsan saaxiibayaal. Dalka Itoobiya waxaa haysta dhibaatooyin uu ka mid yahay culays oo dhaqaale, oo gaar ahaana dalku wuxuu baahi weyn u qabaa helitaanka lacagta adag. Arrintaasi oo sii xoogaysatay kadib markii uu dalka Itoobiya ku dhaqaaqay inuu wax ka bedelo nidaamka sarifka lacagaha qalaad, gaar ahaana doolarka. Guud ahaan isbeddelkaasi ay dowladda ugu magac dartay isbeddel dhaqaale oo maxalliya, taasoo hoos markaasi uu dhac weyn ku keentay qiimuhu ay lahayd lacagta birta, oo sarifka $100 tusaale ahaan uu haatan maraya 15,000 oo bir, isbeddelka ka horna uu ahaa 5,000 ilaa iyo 6,000 oo bir uu dhexeeyey. Haddaba dowladda baahida lacagaha adag ee soo food saartay si ay xal uga hesho waxay qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin in maalgashayaasha ajaanibta ah loo soo jiito, in sharciga maalgashiga caalamiga ah caqabadda ku ahaa uu markaa ugu horreeyo sharci nusqarni ka badan uu dalka Itoobiya kusoo dhaqmayey isbeddel lagu sameeyo. Sharcigaasi oo xadidayay siyaabaha ay dadka ajaanibta ah dalka maalgashi uga samayn karaan, hanti maguurtaana markaasi ay degaan amaba ka ganacsadaan ay ugu samayn karaan gudaha dalka Itoobiya. Haddaba sharciga wax laga bedelayo ogolaha wasiirada ay baarlamaanku usoo gudbiyeen, baarlamaankuna kalfadhigiisii shalay uu ku qaada dhigay una gudbiyey guddiyada joogtada ay qusayso si ay markaa uga soo tala bixiyaan. Sharcigani marka baarlamaanku uu meel mariyo wuxuuna ogolaanayaa nidaam cusub oo ajaanibta u sahlaya inay dalka Itoobiya hanti maguurta ah ku yeelan karaan. Qaybo qoraal qabyo qoraalkan dhahda sharcigaasi oo baarlamaanka loo faahfaahiyey ayaa lagu sheegay ujeeddada laga leeyahay inuu yahay ajaanibta inay ka qayb qaataan maalgashiga dhanka guriyeynta ajaanibta, dadka maalgashanayana markaa looga soo jiito. Dadka durbadiba walaaca ka muujiyey sharcigani qabyo qoraalka maraya oo meesha ka saari doono sharciga 65 sano soo jiray oo ajaaniibta u diiday inay hanti maguurto ah iyo weliba hoy ay Itoobiya ka samaystaan, uu sababi karo shacabka danyarta oo bartamaha caasimadda Addis Ababa ku nool in la barakiciyo oo dhulkooda ajaanibta laga iibiyo. Dhinaca kale, wareegta ka soo baxday bangiga dhexe Itoobiya ayaa lagu sheegay dadka dibadda u dhoofayay lacagaha caddaanka oo ay qaadan jireen in wax laga bedelay. Lacagtii horey u qaadan jireen oo ugu badnaan $5,000 oo caddaan ahayd in haatan laga dhigay $10,000. Adeega sarifka lacagaha qalaad ee bangiyadana markaasi komishinka amaba lacagaha ay dul saartaan dadka loo adeegaha 40% uusan ka badin karin. Tallaabooyinkani dhanka maalgashiga ajaaniibta lacagaha qalaad ay dowladdu markaasi qaaday ayaa la sheegay ujeedka laga leeyahay inuu yahay maalgashiga dalka in la ballaariyo baahida lacagta adag uu dalka Itoobiya u qabana xal waara looga helo. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Itoobiya ayaa dhakhaatiirta dalka kuwooda shaqa joojinta ka wada uga digtay in ay fasaxa dhakhtarnimada ay kala noqonayso haddii ay falalkaasi joojin waayaan, halka ururka xirfadlayaasha caafimaadka ay markaasi dowladda ugu baaqay in cabashada dhakhaatiirta ay dowladdu deg deg uga jawaabto. Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka federaalka Dr. Dereje Duguma ayaa digniintaasi ka sheegay telefishinka afka dowladda ku hadlay EBC. Duguma oo markii labaad warbaahinta fariin u mariyey dhakhaatiirta shaqa joojinta wadda wuxuu sheegay xirfadlayaal faraku-tiris waa siduu hadalka u dhigay oo u hoggaansan abaabul siyaasadaysan oo baraha bulshada ka socda inay shaqo joojin sameeyeen. Wuxuuna xirfadlayaasha uga baaqay inay deg dega goobtooda shaqo ugu laabtaan oo ay markaasi u hoggaansamaan sharciga anshaxa xirfadda caafimaadka. Wasiir dowluhu wuxuu ka digay ciddii baaqa dowladda ka dhaga adeegto in dowladda tallaabo ay xirfadda caafimaadka markaa ku waayayaan inay ku shaqeeyaan gudaha Itoobiya ay ka qaadayso. Tallaabadaasi oo uu ku sheegay in ay ka shaqayn doonin xarumaha caafimaadka dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, dowladdana ay laysanka caafimaadka kala noqonayso, sharcigana ay la tiigsanayso. Wasaaradda caafimaadka maalin ka hor waxay sheegtay inay dowladdu ay ka jawaabtay qayb ka mid ah cabashooyinka ay xirfadlayaashu qabeen, walow ay wasaaraddu sheegeen cabashooyinka laga jawaabay kuwa ay yihiin. Deegaanada ay xirfadlayaasha caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirtu, shaqo joojinta ka wadaan ee ahaa Oromiya, Amxaarada iyo Shucuubta Koonfureed, waxaa haatan kusoo biiray deegaanka Tigreega oo dhakhaatiirta caafimaadka markaa ee ku sugan ay shaqo joojin iyaguna bilaabeen. Kadib dagaalkii Gaza ee bilaabmay Oktoobar 2023-keeda, xiriirka Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka iyo Israel ayaa si weyn isu bedelay, iyadoo ay jiraan isbeddel siyaasadeed, dhaqaale iyo weliba diblomaasiyadeed oo muujinaya cadaadiska sii kordhaya oo Israa'iil markaa uga imanaya caalamka. Midowga Yurub oo go'aansaday inuu markaa dib eegis ku sameeyo xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil dagaalka Gaza awgii. Ingiriiskana wuxuu sheegay dulqaadkii uu u hayay Israa'iil inuu markaa ka dhammaaday, kadibna in ka badan muddo sanada iyo weliba bar ah oo uu u socday dagaalka Gaza. Ingiriiska ayaa u muuqda inuu markaa ugu dambeyntii uu ka dhammaaday dulqaadkii uu u hayay Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Sir Keir Starmer iyo weliba xogayaha arrimaha dibadda David Sakia oo la hadlayay xildhibaanada dalkaasi ayaa labadooduba markaasi hadalladooda ka muuqday xanaaqa. Ra-iisul wasaare Keir Starmer ayaa sheegay in heerka dhibaatada ka jirta Gaza, gaar ahaan carruurta, ay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Waxa uu sidoo kale ka hadlay go'aanka Israa'iil ee ah inay ogolaato in yar oo gargaar ah in Gaza la gaarsiiyo, taasoo uu sheegay inay gebi ahaanba ay markaasi ku filayn shacabka dhibaataysan ee Gaza. Ingiriiska ayaa ku biiray waddamada Faransiiska iyo Kanada, kuwaas oo wadajir u saxiixay bayaan xooggan oo lagu cambaaraynayo tallaabada Israa'iil ku ballaadhisay tallaabooyinka militari ay ku hayso Gaza. Waxyaabaha markaasi soo kordhay intuu dagaalka Gaza bilowday tan iyo Oktoobar 2023 waxaa ka mid ah: kow, cadaadis caalami ah iyo isbeddelka siyaasadda. Maraykanka ayaa si joogta u taageeri jiray Israa'iil wejiga koowaad ee dagaalka Gaza, isagoo markaa ka hortagay saddex hindise oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay looga dalbanayay in la joojiyo dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, cadaadiska caalamiga ayaa sii kordhay, iyadoo waddamada sida qaar ka mid ah Midowga Yurub, Faransiiska weliba Kanada ay cambaareeyeen tallaabooyinka Israa'iil ee Gaza ay ka wado, iyadoo ku eedeeyey in ay arrintaasi ka hor imanayso shuruucda caalamiga iyo xuquuqda aadanaha. Labo, isbeddelka xiriirka ganacsi iyo diblomaasiyadeed. Midowga Yurub wuxuu joojiyey wadahadaladii ganacsi ee Israa'iil la lahaayeen, waxayna markaas soo rogtay cunaqabatayno cusub oo ku wajahan ururada dadka Yuhuuddu ay leeyihiin ee ku sugan Daanta Galbeed. Faransiiska iyo Kanada ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarada Israa'iil, iyagoo ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraada haddii gargaar bani aadam loo ogolaan waayo Gaza in la gaarsiiyo. Saddex, isbeddelka aragtida dadweynaha iyo cadaadiska gudaha. Dhaqdhaqaaqyada banaanbaxyada ee ka dhanka Israa'iil ayaa ka socda waddamada reer galbeedka, iyadoo dadweynaha ay muujinayaan walaac weyn oo ku saabsan xaaladda bini'aadanimo ee Gaza. Tusaale ahaan, boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska iyo Kanada ayaa cambaareeyey weerarada Israa'iil ay ka wado ee Gaza, iyagoo markaa ku eedeeyey inay ka hor imanayaan shuruucda caalamiga. Saddex, ta afraad aan idhahdee, saameynta caalamiga iyo weliba isbeddelka dhanka aragtida. Dagaalka Gaza ayaa sidoo kale wuxuu saameyn taban ku yeeshay xiriirka Israa'iil ee waddamada caalamka ay lalahayd. Waddamada sida Bolivia, Belize, Colombia iyo Nicaragua waxay jareen xiriirkii ay gebi ahaanba la lahaayeen Israa'iil, halka waddamada Baxrayn, Chad, Chile, Honduras, Urdun, Koonfurta Africa iyo weliba Turkiga ay danjirahoodii u fadhiyay Israa'iil ay u yeerteen, iyagoo tallaabadaasi ku muujinaya sida ay uga soo horjeedaan dagaalka Israa'iil ay ka wado Gaza, iyagoo ku eedeeyay inay ka hor imanayaan shuruuc caalami ah iyo damiir bani aadanimo intaba. Xiriirka Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ay Israa'iil la leeyihiin ayaa si weyn sidoo kale isu bedelay kadib dagaalka Gaza, iyadoo Trump maalintii shalay ahayd uu sheegay inuu haatan ka fiirsanayo xiriirka uu la leeyahay iyo saaxiibtinimada ka dhexaysay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Netanyahu. Cadaadiska caalamiga iyo aragtida dadweynaha ayaa markaasi ku khasbaysa Israa'iil inay dib u eegto siyaasaddeeda ku aadan Gaza, iyadoo laga yaabo inay saameyn ku yeelato siyaasadda gudaha iyo dibadda ee dalka Israa'iil. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in Israa'iil ay diyaarinayso qorshe weerar oo markaasi lagu burburinayo xarumaha nuclearka Iiraan. Inkastoo Israa'iil leedahay ciidamo aad u tababaran oo howlgallo qarsoodi ah ku caanbaxay, haddana waxay u baahan tahay caawimaad ka timaada Maraykanka si ay markaas si buuxda u burburiso xarumaha nuclearka Iiraan. Waa midda koowaad ee xarumaha nuclearka Iiraan waxaa si weyn markaasi hoosta looga qoday. Iiraan waxay markaas si xeel dheer uga kala faafisay barnaamijkeeda nuclearka dhul ballaaran, waxaana xarumaha ugu muhiimsan sida Natanz iyo Fordo oo hoos looga qoday dhulka, iyadoo markaa la dhisay derbiyo dhagax iyo weliba sibir adag. Xarumahani oo si sahlan looga burburin karin duqeymo caadi ah, waxayna markaa u baahan yihiin hub gaar ah oo dhulka hoos u galo markaa sida bunker busterka oo kale.
Labo, Israa'iil ma hayso hubkii ku habboonaa iyo weliba diyaarado markaa lagu qaadi lahaa. Si loo burburiyo xarumahaasi hoos u qodan, waxaa loo baahan yahay bambooyin weyn oo gaaro oo markaasi gaar loo yidhaahdo Massive Ordnance markaasi Battery oo MOP loo yaqaano. Markaas bambadaasi waxay culus ka culus tahay 12 tan, waxayna dhulka hoostiisa ugu daadan kartaa ilaa iyo 61 mitir. Laakiin bambadaasi waxaa keliya qaadi kara diyaaradaha Maraykanka ee waaweyn sida B-52 iyo B-2, kuwaasi oo aan Israel haysanin. Taasi micnaheeduna waa Israel keligeed inaysan markaa burburin karin xarumaha Israel ayay muujinaysaa ayay leeyihiin. Ta saddexaad waxaa weeye fogaanta iyo xadidaadda awoodda Israa'iil. Iiraan waxay 1000 kilomitir u jirtaa xadka Israa'iil. Si weerar loo fuliyona, diyaaradaha Israa'iil waxay u baahan yihiin inay ka duulaan masaafo dheer, markaasi shidaalna hawada lagaga shubo, waxayna aad markaa u adag in howlgalkaasi lagu guulaysto iyadoo aysan jirin hubka culus ee loo baahan yahay. Xitaa haddii ay diyaaradaha gaadhaan meelaha bartilmaameedka ah, waxba kama qaban karaan xarumaha hoos u qodan maadaama awooddii aysan lahayn. Afar, guulo hore oo Israa'iil ciidankeedu gaadha mooye hadda sidii hore ma aha. Israa'iil horey ayay u fulisay weeraro halis ah sida badbaadintii layaabka lahayd ee Entebbe sanadkii 1976-kii iyo weeraro qarsoodi ah oo ay markaas ku beegsatay kooxaha ay sida tooska ah u dagaalamaan. Waxaana markaas suuragal ah in ay isku dayaan inay sameeyaan hubkooda gaarka oo dhulka hoostiisa u gala amaba isticmaalaan gantaallo casriya, laakiin taasi waxay u baahan tahay ayaa la leeyahay wakhti, kharash iyo halis aad u weyn oo Israa'iil u bareerto. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, waxaa weli aan Gaza markaa gaarin wax gargaara ilaa iyo maalinta Arbacada, maanta Arbacada aanu joogno, inkastoo dowladda Israa'iil ay sheegtay in tobanaan baabuur oo xamuula ay gudaha u galeen. Tan iyo 2dii Maarso, Israa'iil waxay si buuxda u go'doomisay aadhahda marinka Gaza, iyadoo gebi ahaanba joojisay in la geliyo cunto, dawo iyo weliba sahay kale. Axaddii, Israa'iil waxay sheegtay in ay ogolaatay qadar aasaasi oo waxyaabaha gargaarka bini'aadanimo ee aasaasiga ah, cunto iyo waxyaabaha la midka in la geliyo Gaza, iyadoo arrintaasi ku sheegtay inay tahay sababo diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo cadaadiska caalamiga ee dalbanaya in dagaalka la joojiyo. Militariga Israa'iil wuxuu sheegay in ka badan 90 gaadhi oo xamuula inay toddobaadkan ay galeen Gaza, laakiin dadka ku sugan gudaha Gaza ayaa warbaahinta Middle East Eye u sheegay in markaasi baabuurtaasi weli ku xayiran yihiin dhanka Falastiin ee isgoyska Karim Abusaliim ama Karim Shalom, ayna jirin wax gargaara oo gudaha u galay Gaza. Hay'adaha gargaarka bani'aadanimo ayaa sidoo kale xaqiijiyey inaan wax gargaara la qaybin tan iyo 2dii Maarso. Afhayeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani'aadanimada Adnan Abu Hansna ayaa sheegay in ka badan 1000 baabuur oo ay saf ku yihiin isgoyska, balse aysan jirin wax gaarsiiyey bakhaaro amaba dadkii u baahnaa gudaha Gaza. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dib u dhaca uu ku imanayo xeerar adag oo Israa'iil markaa ku xirto gargaarka, kuwaasi oo ah in baabuurta la dejiyo kadibna mar kale dib loo raro marka Qaramada Midoobay ogolaato inay gudaha u galaan. Dad badan oo reer Gaza ayaa sheegtay in xaaladdu ay kasii darayso, waxayna ku tilmaameen ballanqaadyada gargaarka kuwa been abuura oo keliya lagu qancinayo warbaahinta. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in ugu yaraan 600 oo baabuur oo xamuula maalintii loo baahan yahay si loo daboolo baahida dadka Gaza haysta. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa yidhi haddii gargaar yar yimaado waa sida dhibic biyo ah oo lagu riday badweynta. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in 14,000 oo dhallaan oo ku sugan Gaza ay halis ugu jiraan inay geeriyoodaan 48-ka saacadood gudahooda haddii aan si deg dega gargaar bani'aadanimo loo gaarsiinin. Digniintan ayaa timid iyadoo Israel ay ogolaatay tiro kooban oo baabuur gargaara inay galaan marinka Gaza kadib markii uu jiray xanibaad adag oo socday 11 toddobaad. Tan iyo 7dii Oktoobar 2023-kii, Israa'iil waxay si xun u duqaysay marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxay sheegtay in ugu yaraan 53,655 qof la dilay oo ay ku jiraan in ka badan 55,000 oo carruura. Intaa waxaa dheer, ugu yaraan 58 qof u dhintay nafaqa darro iyo 242 kalena ay u dhinteen cunno la'aan iyo dawo, sida ay sheegtay xafiiska warbaahinta ee dowladda Gaza. Saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Wargalla aanu kugu talagalno aad kala socoteen Agan Postan. Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaan la socodsiinaya. Sidaa iyo nabad.